Sharmaaka Nur, mulkiilaha shirkadda Simoodi Business Service. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Job Somaliland Job Fair 2023. Shirkaddeeda waxay ka mid tahay shirkadaha ku yaala magaalada Boorama. Waxaan ku shaqo leenahay audit controlka, external audit. Waxaan kaloo dhalinyarta magaalada ugu soo ballan qaaday inaan qaadano ilaa 10 qof, aan u qaadano internship, aragtay toos shaqo abuur.
Shirkadda Simoodi Business Service oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada Boorama ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay carwada shaqa abuurka oo lagu qabtay magaalada Boorama. Shirkadda ayaa goobta kusoo bandhigtay adeegyada ay bulshada ay u qabato, waxaana u hadlay shirkadda islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay qabato maamulaha guud ee shirkadda Simoodi Business Service, Mudane Sharmaaka Nuur Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Sharmaaka Nuur, mulkiilaha shirkadda Simoodi Business Service. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Job Somaliland Job Fair 2023. Shirkaddeeda waxay ka mid tahay shirkadaha ku yaala magaalada Boorama. Waxaan ku shaqo leenahay audit controlka, external audit. Waxaan kaloo dhalinyarta magaalada ugu soo ballan qaaday inaan qaadano ilaa 10 qof, aan u qaadano internship iyo maaragtay toos shaqo abuur inay nala qayb galaan. Shirkaddeeda waxay bixisaa waxyaalo kaloo ka mid a maaragtay training certificate oo artificial intelligence. Wax kastoo information waxaa ka heli kartiin emailkayga oo xaggaa ku yaala. Shirkadda waxay tahay shirkad jadiida hadda la soo saaray, waxayna ku taalaa Amal Bank dushiisa.